Wallaahi dhulkeennana wuu rabaa, macnihii shirna wuu nala gelaya, haddana kama yeelaynana way dhahayaan. Waa marka ay rabaan in ay heshiiska toos u qaataan ay ahayd. Waatan heshiisyadan aan kuu sheegayo si hoose markii la gelayo. Marka macnihii inay wax ii sheegaana way rabaan, in macnihii xariif warniyo xariifo wax fahan in la idhahana waa la rabaa. Si la yeelana male, si la iigu sheegana male. Anigana qof wax duuba maaye codadka, macnihi qof kasta oy soo wac siyaasiya weligay wax kama duubo. Weligay anoo macnihii gabar qaawan ama macnihii anshaxumo baahinayo ma aragteen. Aniga waxaas kama shaqeeyo. Si kasta qofka haddaan isu hayno siyaasiga ah, ma laga yaabo macnihii ceebtiisa inaan bannaan keeno oo macnihii waxyaabaha noocaas ah uma samaysni. Marka laakiin hadduu qaldan yahay waa sheegaa qadiyadda. Marka waxay isku dayeen aniga kula hadlaayo been kuuma sheegaayo, oo haddaan been sheegaayo wax i dhaariya male, waa soomanahay, berri Ilaahay ma gaarsiiyo. Way ila soo hadleen si la ii dhacsiiyo, meelay isoo marmareen. Macnihii war idinku see rabtaan aan dhahay, statekan see la rabtaan? Waa intaan dastuurka beddelkiisi la gelin heshiiska ay Xasan la qaadan rabaan. See rabtaan dadkan dhiban dulman isbaaradan dekadihiinni furitaankooda wixii see rabtaan? Dekadiyaa dhagax la geeyey, waa la soo sawiray, macnihi dadkii waa la see rabtaan? Anigaa la imari waayo maano. Aniga way ogaayeen inaan sheegaayo, way iga shakisnaayeen waxaan inaan ku dhex jiro salka, inaan soo ogaanayo, inaan qarxinayo way ogaayeen. Marka waxay igu dhaheen, way isku kay dhiidhiibeen. Horta midaa ila hadlay, haye bal hebelaa ku jire, hebelaa ku jire, hebelaa ku jire. Waa group meel fadhiya, xildhibaanada 77da waaye. Marka waxay iga bilaabeen, horta ustaadow aadaa lagu dhegaystaa, warka aad sheegtana adaa lagaa qaataa, dadka hanuun ay ku dhegaystaan, aad bay ku dhegaystaan, siiba dadkan koonfurta ah waxaad tiraahdid baa ansaxa. Ninkii Xasan ahna wuu nagu dul wareegayaa ay dheheen. Muxuu rabaa ayaan dhahay, heshiisuu rabaa ay dheheen. Marka waxaan ku dhahay ninkii lixda gobol kala gooyey, anigana doqonaan aniyo waxayga ma iska qaato. Allah ya nimanka lacagta way soo doonataa. Saaxiibada kale haddii xataa 5,000 la siiyo ama 10,000 way iska qaadanayaan, 3,000 xataa way qaadanayaan. Laakiin macalin Lugeeye isaga macnihii 2 milyan xataa qiimihiisa haddii loo gaaray statekan hala buriyey, hala qabsaday shidaalka shibdhe, ma qaadanayuu leeyahy. Culimmada ha ii fadwooto, lacagna wuu u baahan yahay. Warniyo miskiinsanidaa fiiriya. Waxaan ku dhahay nimanyow, ninkii lixda gobol kala gooyey Xasan Sheekh Maxamuud ma yahay? Ma ogtihiin? Haa. Haddana Shabeellada Hoose inuu goosan rabo ma ogtihiin? Haa. Waxaan ku dhahay heshiis dan nooguma jirto, lalama shaqayn kara ninkan, wuu idin dabamaraynayaa, dhabarkuu naga toogan, macnihii wuuna baabi'inayaa, inta hadhay buu naga qaadan, annagoo majority iyo minority naga dhigaya, annagoo indigenous ah ayuu inferiors naga dhigaya, annagoo dhulka u badan oo iska leh ayuu wuxuu naga dhigayaa dad teelteel u jooga, others dadka loo yaqaano ayuu naga dhigi doonaa. Nimaan dhul haysaninna othersuu noqonaya. Xaggee ku gorgortannaa? Wiilkeen haddii la qabsado xaggeen ku aarsannaa? Waagii aaraareeda gaari haddii nalaga qabsado 30 aan qabsan jirnay, because strategian degannahay, dhulaan haysanaa. Maxaa 61-dii wax lagu helay? Xabad Xaabsade, Shaati Guduud iyo Aadan Madoobe iyo Libow xabadday rideen iyo Saaq Dheere. Laakiin haddii macnihii aan isdhiibno oo macnihii waa laisku qasan yahay haddii la dhaho, laysku keen jarjaro, shirkad ma lihin hadda xawaalad ah, bangiyo ma lihin, isgaarsiintii annaga ma haysano, nimankan way naga dhaqaalo badan yihiin, annagaa dhaqaalo badan, laakiin macnihi iyagaa haysta dowladnimadii, shabaabka iyagaa haysta. Isla markay intay dhulkeena qabsadaan ayaa waxaan noqonaynaa sidii Afrikada qaar, macnihii dalkooda ay shaqaale ka yihiin, shisheeyaha loo shaqeeyo oo laga qabsaday institutionskii dawliga oo dhan. Sidaasaan noqonaynaa. Dekedan iyagaa dhisanaya, annagana xamaaliya nalooga diidaya xataa dhowdii. Baraawe iyagaa qabsanaya, Kismaayo annagaa iskale, iyagaa qabsanaya, xamaaliya nalooga diidi doonaa, cambaha nalagala wareegaya, beeraha waan u qodaynaa, annagaa iskale. Waxay nagu dhamangaraynayaan Khayraadkeennii dalka intay shidaal gataan la wareegaan bay lacagtii ay khayraadkii dalkeennu ay ka sameeyeen ay nagu gumaysanayaan, naguna gumaynayaan. Gabdhaheennana iyagay u shaqaynayaan, wiilasheennana addoommay noqonayaan. What's going on? Hadhowdiina macnihii haddii xataa dhibaato dhulkeenna loogu geysto ma aarsan karno, because iyagaaba na haystee, iyagaa booliis noo ah, iyagaa dowlad noo ah, iyagaa xafiisyada noo fadhiya. Arrinkaa nimayow ka joogsadaan aniga. Ilmaheenna ha gumaynina. Ilmaha noo jooga hadda, dibad ha joogaan, dal ha joogaan, Raxaweynaan lahaa, Soomaali waay, Raxaweyn ay ku abtirsadaan. Waxay u baahan yihiin annaga maskaxdaana laga soo gumaystay, aabbayaasheennaana dayacay oo meeshana dhigay soomaan. Awowayaasheenna geesiyaal bay ahaayeen, boqortooyooyin dalkan difaaca, dhulkan taaka ka mida lagama qabsan jirin barwaaqada ah, laakiin annagaa isdhiganaye. Carruurteenna gumaysi ha u horseedina nimayow, boorso yar ha fiirinina, waa iska celinaynaa ay dheheen. Adiga markii la mari waayey ay arkeen war yuusa kaa tegin, markii hore macnihi heshiisuu rabaayin dheheen ninkaan. Marka waxaan rabaa inaan sheego Cabdicasiis Lafta Gareen hadduu daacad qabo, yaa ka geysnaa, yaa ka shidhnaa libaaxa leyrta jiifa? Turki hadduu aado, islaantiisa uu la soo moolaysto Baydhabo, markuu kusoo noqonayo airportka Baydhabo ma loo safan jirin mise looma safan jirin? Qalad waay taas. Ha, ani haddaan madaxweyne ahay, haddii dantayda gaarka aan u baxo airport in la ii safto maahan, waa keligii talisnimo, waa edeb daro. Laakiin haddii dan guud aan u baxo waa la ii weynayn karaa. Tusaale, shaqaan qaranka u baxay dibad ama dal, haddaan soo noqdo garoonka waa la ii safan karaa, waa sharaftii brotocolkii madaxweynaha. Laakiin waa baxay, caafimaadaan u baxay, dantaydaan u baxay, kabikabiyaan u baxay, gurigaan soo fiirsan, carruuraan soo fiirsan, ma arkaysa macnihii la iima safanaayo. Haddaba ninkii safashadaasi jeclaan jiray Lafta Gareen maantay macnihii isagoo hadlaaya ma aragteen? Xamarna dhuumashuu ku yimaaday, Baydhabana markuu tagaayo dhuumashuu ku noqday. Maxaa malaayiin buu hogaaminayaa uu u hadli la'yahay? Ma hadli kara dee, dani waa seeto. Maalintii Hotel Sahal uu galayaan ku dhahay albaabkaas uu ku xirmay. Googa mayga wuxuu dhahaa macnihii qandigii aw qaasin qaasin ninkii galay qaasin dambe looma celiyo, waa qabriga ayaa lagu furaa. Macnihii Hotel Sahal qabri buu u ahaa, suxdin buu ku jiray hadda Lafta Gareen. Marka Lafta Gareenna siyaasaddiisii horta meeshaasay joogtaa. Walaalayaal, waxaan u malaynayo waa ku dheeraaday. Dad kala duwan ayaa doonaya idaacaddana in ay ka hadlaan. Dadkaasi waxaan rabaa inaan jaanis u siin karno in ay hadli karaan haddii ma arkayse macnihii ay joogaan. Doodda waa inoo furan tahay. Ciid mubaarak. Ma arkayse meel walbood adduunyada ka joogtaan, macnihii cimrigeenna Ilaahay ha dheereeyo. Waxaan sugnaa waxaa weeye shirka jaraa'id Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe ay qaban doonaan. Shirkaasi jaraa'id ayaa waxaa ka soo baxaya xaqiiqada dhabta ah ee ma arkayse macnihii gogosha Soomaaliyeed iyo siyaasadda. Marka Xasan wuu banjarsan yahay hadda. Xasan sidaanuu ku banjarsan yahay. Banjar ma taqaanaa? Waa uu banjaray, anaa ku dhahay, talama hayo. Xasan Sheekh Maxamuud macnihii gogoshaan in aysan wadar ogol ugu qabsoomaynin ayuu og yahay. Taasaa keentay marka media hadda inuu soo fariisto uu yidhaahdo. Laakiin waxaan u sheegi lahaa madaxweynow, kuwa adiga wax kaa duuba aqoon badan uma laha meediyaha, ha aqoon badan uma lahan, ma caayaayo, laakiin aqoon badan ma leh. Waxaan saas u leeyahay, low aqoon badan ay leeyihiin, codkaaga macnihii marna ma yaryareeyeen, marna ma waaweyneeyeen. Codka ma arkayse say ka dhigeen? Ma aragta codka khafiifay ka dhigeen. Walaalayaal, aniga haddaan ahay madaxweynihii macnihii dalkeena, way macnihii intay ka duubeen. Xasan Sheekh Maxamed codkiisu hadda waxaa weeye wuu daalan yahay, cod daalan waay, codkaa taqaaneen maahan. Xoogaha way khafiifiyeen, khafiif yaray geliyeen. Haddii aad rabtidna waa kugu celin karaa codka, waa ku tusi karaa macnihii, ama waa ku dhegaysiin karaa, ama waa dhegaysan kartaa codka. Macnihii kuwa macnihii editing ku sameeyey khafiif xoogoo ay ka dhigaan, mararka qaarna khafiifkay ka yara qaadayaan, haddana mararka qaar khafiifay ka dhigayaan. Xoogoo dad aqoon leh oo xirfadlayaal ah waxaan kugula talin lahaa madaxweyne inaad keensatid. Kuwa macnihii wax kaa duubay aqoontoodu way hoosaysaa, annagaa kuu qirayna.
Waxaan rabaa inaan, ma arkayse, macnihii madaxweynaha Soomaaliya kuwa wax ka duubana taladaasi aanu siino insha Allahu tacaala. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaha oo annaga afurkeenna macnihi uu iska dhow dhow yahay, inkastoo saacad iyo bar uu dhiman yahay, laakiin haddana doodda ayaan furi doonnaa. Siyaasadda meesha ay marayso, arrintu way karkaraysaa. Xasan Sheekh Maxamuud corneylka ayaa qad ku jira. Corneyl Shariif, salaamullaahi calaykum.
Calaykum asalaam.
Ciid mubaarak marka ugu horreysa.
Calayna wacalaykum insha Allah. Ilaahay anaga aqbalo soonka maanta.
Aamiin ya rabbi. Corneyl Shariifow, ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud waa uu dhawaaqay, wuxuu leeyahay Soomaaliyay aan iscafinno, dhiigga la daadinayo macnihi ha laiska daayo, isla markaana gogosha ha la soo xaadiruu leeyahay. Siciid Deni, Axmed Madoobe iyaguna ma arkayse Farmaajo ay la hadleen, waxay dhaheen doonta Xasan way degaysaa ee ka carar. Waa tan warqad uu soo saaray. Ma arkayse Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Deni iyo tiimkaasina hadda Deni, Axmed Madoobe shir jaraa'id bay qaban doonaan oo ay ku karbaashayaan gogosha Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasadda laxan haddaa saartid marka maxaa ka dhalan karaa hadalkaas?
Aadan u fahamsanahay. Horta alis cafiya waxaa ka horeysa asaga ma is cafiyey shaksiyan Xasanka? Xasanka shaksiyan ma isla hadli oo ma yiri waa khaldantahay ani oo Soomaali waxaad kaska ka geyna dhulka dhig oo cafis weydiiso? Yaa cafinaysay iyousa cafis weydiisanaa yaase asaga cafina?
Waxyar telefoon ku dhowo, Cornel Shariifow, adoo raalli ah.
Ha, marka waxaan ka wadaa waxa waaye cafiska waa wax fiican waaye, ummadda inay is cafiso wax aad u fiican waaye, laakiin su-aasha waxay tahay asaga dariiqa laysku cafin lahay ma saaran yahay? Asage Xasan dariiqii laysku cafin lahay ma saaran yahay? Oo ma rabiyaa in wax laysku cafiyo uu sameeyo? Oo ma rabiyaa inuu joojiyo dhiigga dhallinyaradan oo ka taajirayo? Oo ma rabiyaa inuu meesha isaga taga iyadoo nabad tahay? Oo ma rabiyaa inuu soo celiyo waxa uu ka dhacay ummaddan islaamahan baahan iyo ardadan iskuuladooda dhiigooda u galay? Asaga wuxuu rabiya maxay tahay? Meesha ma la isku soo fadhiistaa oo bla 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 ma la yidhaha? Ma ilaaha been loo sheega asaga? Anigu waa fahmi waaya Xasan, dad been waa ka badanya, ilaah ma been u sheegaya isagay soo intoo beenta isku sheegayo. Adigu waxaad leedahay dad mala soo tarxiil, dad mala soo qaban, dad mala soo yeelin, dad mala soo qaban. Ninkaagan oo guddiga aad ka dhigatayna waxaad leedahay adi ha lagaa dacwoodo, adi ha lagu soo dacwoodo. Marka Xasan inta u socdaa, Xasan waxaan rabaa inuu ii sheegay inta uu socda. Waa maqlaya khudbad aan macno lahayn oo xataa aan dhadhan lahayn oo weliba maalin Carafo la joogo oo ka jeediyey telefishoonka soo joogsaday: "Walaalayaalo, walaalayaalo, walaalayaalo, walaalow." Adaa lagu dhahay meeqa sana walaalo lagu dhahooya? Walaalo markii lagu lahaado maxaad warka ugu maqli weysa? Ilaa haddaa walaalo lagu dhahooya. Bahashaan dhig iyo ummaddan isdilan oo dhiig daadan mayaad dhahoosa habaama dhiigga daato. Marka yaa caqliga yaa caqli ku hadlooya, ummadda Soomaaliyeed ama Xasan Sheekh? Bahashaan dhig. Dimuqraatigani waxaan sheegaysa shareeca maaha, diin cirka ka soo degtay maaha. Ninkii adiga oo wasiirkaaga oo qabta ahay hadduu jidka kaa dhumay oo ku yidhi amiin almu'miniina tahay, amiir almu'miniin islaamka wax ku dhaqaay, amiir almu'miniin dadaan dhacaa ma dhehayni, guri dhedheeran dhisanaa, islaan yahay adiga abuulkaaga degana. Marka waxaan Xasan oo sheegaayo political far waa ka dheer tahay, caqligana waa ka dheer yahay, bini aadamnimadana waa ka baxsan yahay. Ama inuu iska aamusaa loo qaatay inuusan hadlinba.
Waay, Cornel Shariif, ma arkayse Axmed Madoobe iyo Deni shirka jaraa'id ay qabanayaan waxay dhihi doonaan gogoshan looma dhama. Marka gogosha Xasan Sheekh Maxamuud beesha caalamkan hadday ka soo horjeedo oo dowlad goboleedyada mandate-ka haystana ay ka soo horjeedaan, marka 15-ka ma suuroobi kartaa Xasan gogosha u dhigay?
Waa ku jiifaa inay suuroobeynin Xasan. Xasan fiiri, Aadan wiilkayga yaa been laysku sheegay adeer. Xasan waa ogyahay gogoshaan inaysan suuroobeyn. Xasan waa ogyahay inaan u imaanaynin. That's why uu casumi waayey. Sababta uu casumi waayey waxay tahay inaysan imaanaynin waa og yahay, inay warka asaga ku xiran tahayna waa og yahay, in laga baahan yahay inuu ku soo noqdo meeshuu ka bartiireeyey baabuurka, inuu reebs soo geliyo, gadaal u soo celiyo. Laakiin baabuurkii aniga hal geer loo leeyahay, baabuurkayga reebs soo galayo, horey aan socday, waa la soconaya, cid loo joojin maayo. Adi ninkaa ku xog badan uu ugu sheekay kaas. That's why uu casumi waayeyba labadaa nin.
Farmaajona gooni u ahaa, isla markii waa iska soo turay, idhaaf weyriniho aan soo socday meeshii arrinta lagaa rabay kusoo noqon horta. Haddiiba ada diidoosid meeshii khilaafka pointiga oo conflictiga ka dhashtay ma ka hadlayo, haddii dhahay kaas waa tagay, maxaa gogashaa u fidaysa? Marka gogashaa fidaysa maxay tahay? Horta agenda keen, agenda keen. Ajendaha gogosha aan hadlayna saan waay, koob, laba, saddex, ciddaasaan cazuma waayin cazuma ma ku imaanaysin ajendahaas oo meesha caalamka ha maqasho wixii si Imaaraadka markii askarta laga dili af Carabi, af Ingiriis, af Soomaaliya ugu qortay, saddex warqa saas ugu kala qortay. Ajendahayga waa kaa, ninkii waraacsan, ninkii waraacsanin, aniga hawsheedan qortay. Beel caalam ma aqaan iyo wax la yidhaah waxay rabaan ha sameeyaan. Markaas raganimo iskale, taasna taas ba raganimo waa jaa. Laakiin iska dabawareeg, shuqul sharmuuta iyo shuqul rufiyaannimo iyo yani gogolaan dhigi iyo kanaan dhigi iyo kanaan sameeyey iyo gogoshina wax aan kaga hadlayo ma sheegayo iyo doorashadeena waa wadanaa.